Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, walaalkeen Aadan Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsigii 13aad ayaan qaadanaynaa. Suuradda maanta aan qaadanayna waxaa waaye Suuratu Nasr ama Idaa Jaa. Bismillahi sida loo akhriyo waan garanaynaa, in badan ayaan soo marnay. Waxaan leenahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ehe, aliftan way hoos dhigan tahay, waxaan leeyahay e. Daalkan wuu kordhigan yahay, laakiin alifmad ayuu wataa, waan jiidaya, waxaan dhahayaa daa. Isku soo aqri kulli marka idaa. Jiimtan way kordhigan tahay, waxaan leeyahay ja, laakiin alifmad ayay wataa, waan jiidaya, waxaan dhahayaa jaa. Idaa jaa. Aliftan way kordhigan tahay, waxaan dhahaa a. Idaa jaa. Nuuntan way kordhigan tahay, laakiin saadku wuu reebaya, isku qabanaya labadooda, maxaan dhahayaa nas. Ra'da way gudan tahay, maxaan dhahaa ru. Nasru. Soo aqri marka kulli idaa jaa nasru. Kelimadan ayada dhan waxaan dhahaa Allaahi, waa lafduljalaala ama ismuljalaala. Allaahi ayaa la dhahayaa. Maxaan dhahayaa marka? Maxaan dhahaa? Soo aqri kulli. Maxaan dhahayaa? Nasrullaahi. Idaa jaa nasrullaahi. Ma fahanteen? Idaa jaa nasrullaahi. Wowgadan wowgan wuu kordhigan yahay, waxaan dhahay waa. Aliftan waxaa waye hamsatulwasli, waa dhexda ay gashay, lama akrinaayo. Laamtan lama qamariyi waaye, way reeban tahay. Waxaa isku qabanaya marka, waxaa isku akrinaya wowdan iyo laamtan isku qabanaya, waxaan dhahayaa wal wal. Fa'da way kordhigan tahay, waxaan dhahayaa fa wal fa. Ta'dan way reeban tahay, waxaan ku qabanayaa fa'dan ku qabanaya, waxaan leeyahay fat. Soo akhri kuli marka wal fat. Xada way godan tahay, maxaan dhahaa xu. Wal fatxu. Marka soo akhri marka idaa jaa nasrullaahi walfatx. Ma fahantiin? Walfatx. Idaa jaa nasrullaahi walfatx. Ma fahantiin? Haye, aayadda labaad u imaa marka. Wowgan wuu kordhigan yahay, waxaan leeyahay wa. Ra'da way kordhigan tahay, maxaan dhahayaa ra. Labadooda isku akhri marka waraa. Ma fahantiin? Waraa. Aliftan way kordhigan tahay, maxaan dhahaa a ayaan leeyahay waraa. Ya-dan way reban tahay, aliftan kula qabanaya, waxaan leeyahay ay. Wara-ay. Ma fahanti? Wara-ay. Ta'da way kordhigan tahay, maxaan dhahaa ta. Wara'ayta. Ma fahanti? Wara'ayta. Ma fahanti? Wara'ayta. Aliftan maxaa la hamsatulwasli, waa dhexda soo gashay, lama akrinaayo. Laamtan iyada laam shamsiyi waaye, lama akrinaayo. Ma fahanti? Nuunkan uma marka nuunka wuu shidan yahay, wuuna kordhigan yahay, wuxuu ka dhigan yahay, yani wuxuu ka dhigan yahay laba nuun ayuu ka dhigan yahay. Nuunka koowaad wuu reeban yahay, nuunka labaadna maxaa lahayo wuu kordhigan yahay. Ma fahanti? Marka akhrinayna marka nuunta koowaad waan qabanaynaa, nuunka labaadna waan siidaanaynaa. Marka nuunka koowaad waxaan kula qabanaynaa taadayaan kula qabanaynaa. Ma fahanti? Maxaan leenahay tan tan. Hay, nuunka labaad siidaa marka na. Alifmad ayuu wataa nuunka, waxaan dhahaa na. Wara'aytanna. Ma fahanti? Siinkan wuu kordhaya, maxaa dhahaa sa. Marka soo akhri marka wara'ayta annaasa. Ma fahanti? Ya-da way kordhigan tahay, daalkan wuu reebay, maxaa dhahaa isku qal labadooda yad. Khada way godan tahay, maxaa dhahaa khu. Yadkhu. Laamkan wuu godan yahay, laakiin waa mad ayuu wataa, maxaa dhahaa luu. Soo akhri marka yadkhuluu. Nuunkan wuu kordhiyay, maxaa dhahaa na. Yadkhuluuna. Ma fahanti? Soo akhri marka wara'ayta annaasa yadkhuluuna. Fa'dan way hoos dhigan tahay, laakiin yaamad ayay wadataa, waan jiidaya, maxaa dhahaa fii. Da'dan way hoos dhigan tahay, laakiin yaamad ayay wadataa, waan jiidaya, waxaan dhahayaa dii. Fii dii. Nuunkan wuu hoos dhigay, maxaa lahaa ni. Diini. Fii diini. Ma fahanteen? Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini. Yani kelimadan ayadana waxaa la lahaa lafduljalaala Allahi. Ma fahanteen? Allahi dheh. Ma fahanteen? Fii diini illaahi. Ma fahanteen? Fii diini illaahi. Aliftanit way kordhigan tahay, fa'dan way reeban tahay, maxaa dhahaa af. Wogan wuu kordhigan, laakiin alifmad ayuu wataa, maxaa dhahaa? Waan jiidayaa, waa waa ayaan dhahayaa. Marka soo aqri kulli af waa. Jiimtanita laba kordhigal ayay wadataa, maxaa dhahaa jan jan. Soo aqri marka afwaajan. Ma fahanti? Afwaajan. Hay, soo aqri marka ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Maxaa dhahaa?
Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaaja. Ma fahanteen? Marka sidaas ayaa loo akhriyaa insha Allah. Labadaas ayaa maxaa la casharka noo joogayaa, intaas ayaan ku joojinayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.